Wallaahi Maka haddii aanu joogi lahaynna ceel la hele baan ka dhigan lahaa. Abaabajey meeshaan u maraan maraya. War anigu nin lidkii lixdiisii lixaad Ilaahay u dhammaystira baan ahay.
Aniga wanaag baan kula soo doontay. Okay.
Aqbal.
Aniga hay xujeen.
Haddii uusan garwaaqsanayn oo isu arko inuu saxan yahay, nin gar qaataa rag loo yaqaan.
Leo, horta hal mar aa kaa dhex galo. Aniga Ayuuba ee iga soo go'do horta, maadaama adina aa ku aqaano, Aruushna aan aqaano, niyow laba nin oo saaxiibadayaa tihiin, ma fahamta? Laba nin oo saaxiibada ah oo wax kala tirsanaysane haddaa aragtid, waxa keliya ee adi maaragta kuu furan ah waxay tahay inaad kala dhex gashid oo aa isku keentid oo wanaagoodii iyo walaaltinimadoodii aad soo celisid, ma garatay? Aruush hadda anima ila joogo, adaa ila jooga. Markii hore intaan hadalka bilaabina waxaan ku iri waa wax adiga kugu xiran, maadaama aad ila joogtid, maadaama aad joogtid dhulkii barakaysnaa. Waxaan ku iri nin wax walbo adiga ninkaas idin dhex mara iska laq, maadaama qof muslima aad tahay oo nin walaala aad tahay oo aniga aan si fiican kuu aqaano oo nin culus oo aniga aan alle leh dhihi karo maanta waxaad ula tagto kugu celin maayo oo aan kalsooni ku qabo waa tahay. Aruushna la kadaalik, ma fahanta? Labadiinaba. Marka waxaan ka wadaa waxaa waaye, horta ninka martida adiga ku ah waa Baabajey. Baabajey waa nin walaalkeena oo saaxiibkeena, waana ognahay inuu adi marti kuu yahay oo saaxiibkaa yahay oo aa wada joogtaan, ma fahanta? Baabajey tiisa markii laga soo tago, Baabajey tiisane qaabka aan u xalinayo waxaa waaye meesha aan u maraayo anaa aqaano. Laakiin adiga Yaasiina, waxaa codsi ah oo aan kaa codsanaa waxay tahay, horta waa ii sheegtay inaadan niyadda waxba ugu helin. Raggu waa isqabtaan, ilkahay iska ridaan, saaxiib, ma garatay? Waxa ayada ahna inaan iska laqno oo saaxiibtinimadeennii sida aan u baashaali jirnay, sida aan u sheekaysan jirnay aan soo ceshanno keliya waa ani, ma fahamta adi? Intaa waa niyo xariif haddaad tahay cimaamada igu
Ayub saaxiib, I respect you and I take your decision. I will respect you. Fikirkaagana waa ku mahadsan tahay. Aniga qodobkayga haddaan kuu sheegay, ninka intuu yiri in laba jibaarkeedaan idhi, wallaahi Maka haddii aanu joogi lahaynna ceel la hele baan ka dhigan lahaa. Habeen oo kusoo gabi lahaa, habeen oo kusoo heesi lahaa, waa iska socon lahaa haddii ficiladaas imaan. Laakiin marka laga yimaado, aniga qodobka aad tiri baan raacayaa oo ah Abaabajey meeshaan u maraan maraya. War anigu nin lidkii lixdiisii lixaad Ilaahay u dhammaystira baan ahay. Waxaan kaaga soo wadaya qodobkaygu uu dul saaran yahay, uu ku xidhan yahay ninka Baabajey. Markuu raali geliyo ama uu arrinkoodu hagaago ama ay magaranaysaa qodobkoodu uu dhammaado, ba aniga isagana kaayagu uu dhammaaday. Aniga arrinkayga iyo fikirkayga iyo caqligayga iyo garaadkayga iyo go'aankaygu wuxuu ku xiran yahay go'aanka Baabajey.
Waa gartay.
Ma fahantay? Baabajey haddii uu raali geliyo oo uu maslaxo oo uu qirto inuu ku khaldamay, aniguna dee waxba uma qabo.
Horta niyo waxa kala saar, fiiri, aniga wanaag baan kula soo doontay. Okay.
Aqbal.
Aniga hay xujeen, micnaha warkaaga kuguma raacin Ayuubow, waa kugu diiday oo maldahan waa. Haddaa dhahdi Baabajey markuu raalli geliyo waa xujo. Aniga marka waxaan ku yidhi, niyow adi maadaama aa Yaasiin tahay, ninkaasna uu Aruush yahay, laba ninoo walaaladay aad tihiin, niman wanaagsan oo ani aan aqaanana aad tihiin, weliba especially adiga waxaan ku yidhi waxaa joogtaa dhulkii cibaadada. Marka waxaan aan iska dhammayno. Haddii laakiin aniga aa igu qufsho Baabajey sheekada, marka waxaa waa marka jugjug meeshaada joog waa, ma fahanta adi? Waa kugu diiday oo waxaa waaye oo la qurxiyey oo micnaha oo waa kaa xisooda ah waa, ma garata adi?
Ayubo, wadar iyo waaxid yaa waalan?
Niyahu wadar iyo waaxid sida saxda ah waxaa waalan waaxid, ma garata?
Haddaba ninkaas ma garwaaqsan waaye inuu khaldamay oo inuu ninka ragga ay xataa khaladkiisa uu qirto waa raganimada ka mid tahay iyo wax hibooyinka Ilaahay ragga uu siiyo.
Maya, sababta ma kuu sheegaa? Inta uu asi ku yidhi in la eg baa tiri adigana.
Aniga ma dee ficilkaa iga keenay iyo mar dambaan carooday.
Hadda dhegaysahe, haddii ninka uu hadalka markuu ku dhaho aad ka aamusi lahayd oo aadan waxba dhihi lahayn oo aadan u jawaabi lahayn, Marka waxbay noqon lahayd. Laakiin haddii intii oo ku dhahay in leeg aa dhahday, niyo moogtaa farfar ku taag ma fiicno. Walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo wanaag yah waxaasoo dhan aan iska tuurno. Saas igu qaado. Aniga maalin maalmaha kamida waxaa laga yaabaa inaa inta ii timaado aa tiraahdo, "Ayuubow, hee niyahow, aan ku ceshto." Wax walboo lagu dhahana laq ma fahanta adi wanaag ma garata adi. Hadda ninkaa fiiri, aniga hadda ninkaas Aruusha life ayaantaan iskuma arag. Waxaana ka filayaa oo aan ka rajaynayaa ya micnaha kalsoonida adiga aan kuga qabo mid la eg xaggiisa in ana ii taallo, ma garatay? Inuu iga yeelayane waa rajaynayaa, ma garatay? Haddaa adiga iga yeelayso, ma garatay?
Isagaa khaldan. Isagu inuu maanta hor fadhiisto ama Baabaje uu hor fadhiisto oo khaladkii sii garwaaqsado, yani isaga dadnimo. Anigu fiiri, waa run oo waan ficilshamay oo waan ficil hadlay oo waan intuu yidhi in la mid ama ka daran waan idhi, laakiin markaan idhi waxa ahayd markaan arkay ninkii oo isugu arkay inuu saxan yahay oo dariiqo
Sax.
Ma la socotaa? Ayuubow, brother, ixtiraam, nin dhalinyaro ah oo saaxiibkaya oo fikir saliima oo wanaagsan ila yimi baa tahay. And I respect that. Ninka nin keliga igu gafay maaha. Nin aniga iyo nin kaleeto oo dhalinyaro ah oo walaalkaya saaxiibkaya nagu gafay weeye. Ninkanu nin laba shakhsi ku gafay maaha. Dad Ilaahay dartii masaajid khayr iyo meel adduunka la ishaarto meeshii ugu wanaagsaneed iyo Maka u aaday weeye. Gafafka ninkaasu haddaba wixii Ilaahay waa halkeeda, laakiin wixii dhankayaga ah dee shakhsiyan waxaan go'aan la qaadan karo maaho. Nin buu godobta naga wada galay, ninkiina waa wada joognaay. Bal xaal mastuur iyo xilligii ay ahaataba, kolley qorshaha aad ka shaqaynaysaa waa qorshe khayr oo wanaagsan. Anigu aan kugu shaliigayn, anigu aan kugu diidayn. Insha Allah waxa weeye madal kale iyo makaan kale iyo meel ay kaga habboon tahay.
Insha Allah, insha Allah, may processka waa socdaa insha Allah. Aruushne haddaan life isku aragno, waxaa waaye insha Allah adina waa kula soo hadlaa, asagana waa u sheegaa nin wax walba oo wanaag ah oo ani aa samey karo oo Ilaahay uu ogyaha waa ma fahamtay? Insha Allah, ma garat?
Respect, respect.
Ay, wax ma jiraan caawa, wax ma jiraan, ma iga badi kartaa ha is leedahay, see kula taa adiga, ma fahamtay? Aniga fiir, habeenkaa badinayo waxaan ku aqaanaa, ma taqaanaa, commentiyadan ka aqaanaa.
Commentigaaga dad Soomaaliyada Soomaalida ku dhaato Oromada aad u neceb ma joogaano team 77 kuu soo qoraya?
Wallaahi saaxiib, been kuma sheegayo, commentigayga dadka jooga saddex tiimba magacyadooda waa soo qorayaan. Tiimka koowaad ee la soo qoraa ma taqaanaa?
Ayo, ayo.
Ku sheega.
Ayo.
Waa team TT.
Team Tigreba.
Maya, waa team Tabliiq, team 77, labadaba waa la soo qorayaa.
Ayo.
Labadaba waa la soo qorayaa, team 77 iyo team TT 77, laakiin madaxay la soo baxeenba, ma fahamti?
Team 77 waa dad Soomaaliyeed oo Amxaarada neceb, caqligooda neceb, fikirkooda neceb, shanta Soomaali weyn qorshahoodu yahay, badda damaca liitay ee Amxaaradu doonaysona diidan. Marka Allah xafido wadda Soomaaliyeed oo Ilaahay dartii aanu ku walaaloonay, wadaniyad aadna aanu jeclahay.
Iyo aakhiro Allah xafido, adduun iyo aakhiro wadaniyiinta Soomaaliyeed, adduun iyo aakhiro Allah xafido.
Aamiin ya Rabbi. Aamiin.
Waana u saaray salaantii gobolnimada, salaantii Soomaalinimada waa u saaray tiimkaaga.
Insha Allah. Tiimka qof kasta oo Soomaalinimada ku dhaata ah, marka adiga ruuxaagu waa tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba.
Bal ka waran ninka haddaba qofkii is yiraahda team 77 ka horta, ka war oo hadal jilicsan ula tag, maxaa ku dhacay?
Wallaahi saaxiibow, team 77 waa bini aadan. Horta qofkii team 77 isku doontaa ee haweystaa ama damcaa inuu babac dhigane, waxaan is leeyahay team 77 uu ka awood badanya, because qof sahlan maaha.
Dee waxay noqonaysaa ma Amxaare iyo 77 baa isku aragti noqonaysaa?
No, Soomaalida dhexdeeda ka hadlaa.
Maya, Soomaali, qof Soomaaliya team 77 ma diidi karo.
Etoobiya maa ka hadlaysa adiga?
Etoobiya ma ka hadlaya.
Dad baan ka hadlayna anaga. Waxa aa ka hadlaysa xeeta adiniyo fiiri Etoobiya waxay iska dhici weysay kuwa sheeg Tigree liiraa maaragt.
Weliba percentage yar bay ka yihiin moogta.
Doonayna gaadin four flowers, guys, come on.
Waxba ma jiraan Ethiopia, waxaas Ethiopia aan ka sheegay maba ii xisaabsan, maskaxda xataa kuma jiraan.